Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waxa ay ku beegan tahay taariikhda 15 bisha December 2025, waa Isniin. Ninkii Netanyahu ahaa madax adeeg meel uu ka gaaray, waxa uu xitaa uu shaki uu geliyey ruuxii muslimka ahaa ee badbaadiyey kumanaan Yuhuudi ah oo toogasho lagu dili lahaa in uu ka been sheego oo uu war been abuura uu tilmaamo. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Israel maxaa ku qasbaya in uu ruux isagu muslim ah oo Axmed Al Axmed la yidhaahdo, oo caalamka dhanna ay bogaadiyeen tallaabadii uu qaaday iyo sidoo kale inta naf ee uu badbaadiyey, xitaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ninkaasi uu yidhi waxa uu mudan yahay in la abaal mariyo? Haddaba maxaa keenaya ra-iisul wasaaraha Netanyahu ee Israel in uu ninkan muslimnimadiisa uu ka been sheego? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii la duqeeyey amaba rasaas la hubiyey dad Yuhuudiyiin ah oo iyagu dhiganayay xafladda oo ay si aad ah meelaha qaar wadamada Islaamka loogu dabaaldegay, farxadna laga muujiyey, Israel iyadoo taas ka caraysan askartoodii waxa ay ku sameeyeen wax aan la aqbali karin magaalada Gaza iyo Beyt al Maqdis, gaar ahaan saaxadda weyn ee Masjidka Al Aqsa. Waxa ay sameeyeen inay dabaaldegyo ay ku dul sameyseen cisbitaal weyn oo dadka rayidka ah iyagu lagu daweynayay, Israelna ay ku burburisay magaalada Gaza, halka saaxadda weyn ee dhinaca iyo Al Aqsana ay dabaaldeg ciidoodii ay isaga dhigteen, taas oo ay ku muujinayeen maanta ayaa la yidhi in meel weliba saan ay ugu dabaaldegayaan oo cid wax aan ka qaadeen, si jees jeesa ayayna arrintaasi ay u sameeyeen. Haddaba daawadayaal, maxay idin la tahay Israel jeesjeeskan ay goobaha barakeysan iyo goobihii loogu talagalay dadka rayidka in lagu daweeyo ay sidaani ay ugu mashxarbeynayaan? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawade igula wadaagi doontaa. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikiri araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii kusoo gaaro sii share garay, saaxiibadaadi la wadaaga. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarato barteena YouTube. Waa hagaag, waxaynu la wada soconaa in shalay ay dhacday toogasho magaalada Sydney ee caasimadda dalka Australia. Toogashadaasi markii ay dhacday, 16 qof oo Yahuudi ayaa geeriyootay, balse indhaha caalamka iyo shaashadaha caalamka, daawadayaal, waxaa soo jiitay nin geesi ah oo ruux dadkii wax tooganayay mid ka mida gacanta ku dhigay, ninkaas oo markii dambe dhaawac ahaan cisbital loo geeyey. Ninkaas oo ammaan weyna loo soo jeeday, Axmed Al Axmed la yidhaahdo, oo ah qof muslim ah oo ay caalamka dhan ay bogaadiyeen, ayuu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inta fagaaro uu soo istaagay uu ka been sheegay muslimada ninkaasi. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimahaasi warbaahinta ay ka daabacday ayaynu eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tirada dadka ku dhintay weerarkii ka dhacay dalkaas Australia in ay ahayd mid aan la tira koobi karin, balse geesigii muslimka ahaa ee isagu dadka badbaadiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ruux geesi Yuhuudi ah uu dadkaasi uu badbaadiyey. Dhammaan dadka dhan iyo sidoo kale warbaahinta Carabta iyo kuwa reer galbeedka waxa ay ogsoon yihiin in ruuxa dadkaasi badbaadiyey uu ahaa ruux Siiriyaan ah oo muslim ah. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu shaaca ka qaaday in Australia ay aqoonsatay dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay. Taas ayaa waxa ay u keentay, ayuu yidhi, in dadka Yuhuudda ee degan dalkaas Australia weerar lagu qaado. Waa natiijo ka dhalatay dhibaatada Israel ay ku hayso, ayuu yidhi, magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu iska indhatiray ra-iisul wasaaraha Israel xaqiiqda ah in qofkii geesiga ahaa ee cisbitalka loo dhigay dhaawacii kasoo gaaray isagoo dad badan oo Yahuudiyiina badbaadinaya inuu inkiro, uu ku tilmaamo in qofkaasi uusan muslim ahayn, uu yahay qof Yahuudi ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in waxyaabaha hadda caalamka la isla dhex marayo, warbaahintana isla dhex qaadayaan ee ku saabsan in qofkaasi uu muslim ahaa ay been abuur ay tahay, balse waxa saxda uu yahay in qofkaasi uu yahay qof isagu Yuhuudi ah. Haddaba daawadayaal.
Maxay kula tahay arrintan kasoo yeertay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Arrintaasi mid la xiriirta, anagoo ogeyn in la weeraray magaalada Sydney, gaar ahaan goob xeeb ahayd oo Yuhuuddu xafladda Xanuuka ay ku wada dhiganayeen, Israel waxa ay si jees jees ah cisbitalka la yidhaahdo Al Indonesi ay korkiisa ay ka samaysay oo ay duqeyn ay ku burburisay isla xafladdaasi, iyada oo muujinaysa in cid wax ka qaban karta amaba cid daandaansi karta amaba cid dhibaateyn karta aysan jirin. Sidaasi ay jirto, haddana qolo kale oo Yuhuudiyiin xag jir ah ayaa maanta waxa ay sameeyeen inay dabaaldegyo ay ku dhiganayeen saaxadda weyn ee masjidka barakaysan ee Qudus. Masjidkaasi ee Al Aqsa ayaa waxaa la tilmaamayaa in boolis fara badan ay dadkani ay hareereeyeen si ammaankoodii loo ilaaliyo, waxaana ay ku dhigteen ciidoodii, iyagoo la arkayay inay ku ciyaarayeen, qamri ay ku cabayeen, ayna dabaaldegyo halkaasi ay ku dhiganayeen. Daawadayaal, maxay idinla tahay arrintan? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada noogu dhaafi doontaa. Kooxda Xamaas waxa ay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid a basaasiintii ugu khatarsanaa ee Israel ay u adeegsatay khaarijinta mid ka mid ah xoghayntii iyo sidoo kale saraakiishii iyagoo xogta Xamaas haysay, kaa oo lagu khaarijishay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaas ninkan waxa ay ka dhuuxday amaba ay ka qaaday waraysi uu siiyeyba in xog badan oo ku saabsan in Israel ay usoo tababartay in shakhsiyaad muhiima uu kaga takhaluso magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba xogtii ugu dambeysay oo ay kooxdani Xamaas ay arrimahaasi ay ka baahisay ayaan daawada kula wadaagi doonaa, balse warbixinta intay noo socota, adiga qaybta falanqeynta waxaa noogu soo qori doontaa maxaa tallaabaa oo la gudboon oo ay Xamaas ay ninkan ay ka qaadi kartaa. Kooxda Xamaas ayaa waxa ay shaacay ka qaaday inay gacanta ay ku dhigtay mid ka mid a kooxda xaluushood u shaqaystayaal, sidoo kale basaas u ahaa ciidanka Israa'iil. Ninkan waxa uu ka dambeeyey khaarijinta Axmed Zamzam, kaa oo lagu tilmaamay in uu ahaa mid ka mid ah saraakiishii dhinaca sirdoonka u qaabilsanayd kooxdani Xamaas. Zamzam ayaa waxa uu qeyb uu ka ahaa, ayaa layidhi, in uu hayay malafka dhinaca ammaanka ee magaalada Gaza oo uu Xamaas ugu magacawnaa. Israel waxa ay ninkan hadda gacanta lagu dhigay oo lagu magacaabo Shawqi Abunasira uu u ahaa, ayaa layidhi, qof isagu camiil amaba sirdoon u ahaa. Muddo waxa uu ku xirnaa ninkan xabsiyada ku yaala Israel, balse Israel ayaa waxa ay usoo deysay si uu camiil amaba sirdoon ugu noqdo in uu Gaza uga howlgalo. Israel sarkaalkan waxa ay usoo tababartay, ayaa layidhi, arrimaha sirdoonka iyo khaarijinta. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu isagu iyo sidoo kale koox kale oo la shaqaynaysay ay tageen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaa loo soo xilsaaray in shakhsiyaad muhiim u ah kooxda Xamaas oo iyagu gacanta ku hayay xogaha muhiimsan ee magaalada Gaza in ay khaarijiyaan. Ninkan camiilka ama sirdoonka ah ee gacanta lagu dhigay waxa uu shaaca ka qaaday in uu xog badan uu ka helay sarkaal sirdoonka Israel ka mid ah. Sidoo kale waxaa lasoo siiyey saddex bastoolado iyo sidoo kale saddex ficon ama mootooyinka ficonta loo yaqaano, drays, kaamirooyin yar yar oo loogu soo xiray darayska ay wateen kooxdii la shaqaynaysay, moobeelo iyo sidoo kale sameecado aysan dadku arki karin oo codadka duubaya. Sidoo kale waxaa intaasi sii dheereed, ayaa layidhi, inay la socdeen dhaqdhaqaaqa ninka la dilay ee Zamzam la yidhaahdo oo uu ku dhex sameynayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Markii ugu dambeysay oo ay hubsadeen in ninkan ay ka takhalusi karaan ama gaarigan sidaan u burbursan uu wato rasaasan ay ku burburiyeen, kooxdani camiilka ah amaba basaasiinta ah ayaa waxaa amar lagu siiyey inay ka takhalusaan ayna khaarijiyaan. Waxaa u suurta gashay in ay Xamaas ay ninkan ay gacanta ay ku dhigaan, inkastoo raggii la socda ay baxsadeen. Haddaba waxaa wax laiska weydiinaya waxa ay tahay tallaabada xigta ay Xamaas ay ka qaadi doonto ninkan. Dhowr jeer Xamaas meel fagaara ayay ku toogatay koox basaasiin u ahayd Israel. Ma mari doonaa wadiiqadii dadkaasi ay mareen ama basaasiintaasi horey loo marsiiyey, mise tallaabo kale ayaa u qorshaysan kooxdan? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Weli waxaad la socotaan warbixinada iyo sidoo kale falanqeynta aynu arrimaha caalamka aynu ku sameynayno. Dowladda dalka Iiraan waxa ay sheegtay in ay taageerayso kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta magaalada koonfureed ama deegaanada koonfurta ee dalkaasi Lebnaan. Iiraan waxa ay tilmaamtay In ay garab hiil iyo hoob ay la garab taagan tahay waqtigani adag oo ay dhex muquuranayaan kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddankaasi Lebnaan. Maalmihii lasoo dhaafay Xisbullah waxaa soo korayay cadaadis aada u xoogan oo uga imaanayay dhinaca Israa'iil. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey ee la daabacay haddii aynu fiirino, kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaa waxa ay tilmaamaysaa hadda in ay taageero ay ka helayso dhinaca iyo dowladda waddankaasi Iiraan. Dowladda waddankaasi Lebnaan ayaa iyadu waxay maalmihii ugu dambeysay isku dayeysay, ayaa la yidhi, in ay gacanta ay ku dhigto amaba ay hubka ay ka dhigto kooxdan Xisbullah. La taliyaha dhinaca, waa la taliyo sare oo ka tirsan wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxa uu wacada uu ku maray in ay bixin doonto taageero caalamiya dowladda waddankaasi Iiraan oo la siinayo kooxda Xisbullah, sida laga soo wariyey wakaalada wararka ee Tasniim. Ninkan waraysi uu bixiyey waxa uu shaaca uga qaaday in Xisbullah uu ka mid yahay tiirarka kooxaha ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, waxaana lagu xoojin doonaa, ayaa la yidhi, maalmaha soo socota in ay qaadaan dagaal ka dhan ah Israel. Kama takhallusi doono mid ka mid a saaxiibadeenii hubaysan ee ku sugan dhinaca Bariga Dhexe. Ninkan ayaa hadalkiisa sidaa u dhigay, waxaana duruuf walba ay ku jiraan aan ku garab istaagi doonaa inaan taageerno, ayuu yidhi. La taliyaha Khamenei oo si caro leh uga jawaabayay arrimo dhowr ah oo toddobaadadii lasoo dhaafay kooxda qabsanayay ayaa waxa uu shaaca uga qaaday in ay muhiim ay tahay in la taageero waqtigani adag ay dhex muquuranayaan dhinaca iyo kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta waddankaasi Lebnaan. Daba daawade, adigoo maxay kula tahay arrintaasi? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, daawadayaal, oo aad goordhow daawan doontaan. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii haddaad nagu soo biirtay, subscribe inaad noo saarto barteena YouTube, sidoo kalena gambaleelka furato si xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno aada u hesho. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa ciidamada Israel waxa ay si xooga ay ku galeen meelo baadiya oo ku yaala magaalada Dimashq ee caasimada waddankaasi Syria. Ilaa iyo hadda waxaan la ogeen hadafka ciidamadan Israel ay u galeen baadiyahaasi, balse maalmihii lasoo dhaafayba waxaa jirtay dhaqdhaqaaqi ay ciidamada Israel ay wadeen, kaa oo ay ku doonayeen, ayaa la yidhi, inay kaga hortagaan koox ay ku sheegeen inay yihiin kuwo amniga Israel khatar ku ah. Balse dhanka kale, jabkii kasoo gaaray toddobaadyo ka hor Israel ee lagu go'doomiyey magaalada Dimashq baadiyaheedii ayaa ilaa hadda dhagaheedii ka yeeraya, waxaana la filaya, ayaa la leeyahay, saacadaha soo socda in ay isqaban doonaan dhalinyaro hubaysan oo iyagu waddankoodii ka difaacaya Israel. Haddaba maxay kula tahay, dhabarjab ma soo gaari doontaa Israel tii toddobaadyo ka hor lagu godoomiyey magaalooyin dhinaca baadiyaha dhaca ee Dimashq? Aragtidaada ayaad qaybta hoose faalada ama commentiga, daawada, igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warbixin iyo warar ay soo kordha si aad u hesho, fadlan furo barteena YouTube channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweys kaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.